Dalkan aynu leenahay intood oo difaacdo waa inaad adkaysaa gudaha iyo dibaddaba.
War kaa hayna Faysal Yarood, mahadsan tahay.
Magacayguna waa Faysal Yare, fanaanka dada yar leh. Adigaa dakeeyow, dadku wuxuu ku leeyahay dibadaha aado, waxaan doonanoo keen, waa ku codayn laa.
Soo dhawaad adoo waa ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Faysal Cumar.
Faysal Cumarow, su'aal baan maanta dadweynaha weydiinay. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waddanku wuxuu ku jiraa iminka xaalad isbedel oo tusaale ahaan doorasha ay nagu soo waajahan 13-ka Noofembar la qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo ay saddex xisbi ku tartamayaan. Maanta markaynu markaan ka nimaadno xisbiyadaha tartamaya, waddanka Somaliland ku noolnahay, ma is leedahay isbeddel buu u baahan yahay?
Haa, waan isleeyahay. Amba kan imanka haysta ha ahaato, amba ka dambe qabsan doona ha ahaato, mid qabsan Ilaahay baa og, laakiin isbeddel weyn baa dhacaya, waan rajaynaya. Dhowdhe, su-aashu waa taa.
Haye, isbedelada maanta Somaliland ay samayn karto maxaa ugu waaweyn baad is leedahay iska bedeli karto?
Waxaa ugu weyn odaygan maanta haystaa heedhe, lix madaxweyne ku yahay, lix madaxweyne. Anigu inan yaroo Ingiriiska ka yimid oo 40 jiroo jabhad soo marin oo aata surbardhowtu yara sexday odaygu, ma garanaysaa? Unbuu waddankooda iyo ilaa Allay Baday iyo ilaa Wajaalo unbuu ceela ka sameeya. Markii laynaga wareegay dee anta garoonka layna geliyey, ma garanaysaa? Imaka wuu toosoo, waan guwaabiyaa, waanu daawaday, anu taageerihiisa ano waan u codaynaya, keligay baan raacsan. Sacabka igaraade.
Waa si wanaagsan, inoo hees.
Heesta qaadana waa tan tii jacaylka ahayd, waan ka yaabaa, waan ka baxay, waa qarankaan u heesaya. Magacayguna waa Faysal Yare, fanaanka dada yar leh. Adigaa dakeeyow, dadku wuxuu ku leeyahay dibadaha aado, waxaan doonanoo keen, waa ku codayn laa, cagihii idaalo ciilbay hayo, waan ku han weyne. Waa dawlad gaaro dadnimada taqaano, dalkeedana aqoonu leh, dalkeedana aqoonu leh. Dalkan aynu leenahay intood oo difaacdo waa inaad adkaysaa gudaha iyo dibaddaba.
War kaa hayna Faysal Yarood, mahadsan tahay.